Fikirro kala duwan ayaa laga qabaa inuu af Soomaaligu luuqad keliya yahay oo ka kooban lahjadaha May iyo Maxaatiri, iyo in Soomaaliya looga hadlo laba luuqadood oo kala ah afka Mayga iyo afka Maxaatiri. Cabdulqaadir Sheikh, guddoomiyaha ururka Dallada Ururada Koonfur Galbeed, oo aan waraysi la yeelanay, ayaa sheegay inay isaga la tahay in geyiga Soomaaliya looga hadlo laba luuqadood oo kala ah luuqadda Mayga iyo afka Maxaatiri. Haddaba aan dhegaysanno qadar gaaban oo aan Cabdulqaadir Sheikh ka waraystay xaaladda suugaanta Mayga. Idinka ayaa kala saari doonaa in aanu ku wada hadlayno laba af iyo in aanu ku wada hadlayno laba lahjadood. Bal marka hore iyo Cabdulqaadir Sheikh oo ka jawaabaya su'aal aan weydiiyey iyo labadan lahjadood midda jiidashada leh marka laga hadlayo suugaanteeda, wuxuuna ku jawaabay.
Runtii 88 hadda way isku day badan afka Maayga kala hadalo haddii aad maaragtay fahmi karto.
Si fiicanan kuu fahmay.
Eed iyada mahadsanta. Marka runtii luqadda afka Maayga mada aad fiirido wal badan ku duwan maxaa tiriga, laakiin luqadda afka Maayga runtii luqad sugaan badan way ka butay, sugaan fara badan way kaloo jirtay, maaragtay dhaqan badan oo dhiniga beeraha iyo dhiniga xoola dhaqatadana ku jiraan. Marka runtii labadaba way wahay labada luqad oo qurux badan weeyaan, waana labada luqad oo iskaabi kara, waana laba luqad oo mataano ah oo u baahan in labadaba si wada jir ah in wada shaqeeyaan oo isla markaasna dadka Soomaaliya in ka faa'iidaysadaan, waayo muhiimu lama luqad oo inis baahan oo in shal maarmaana.
Laakiin marka laga hadlayo heesaha oo kale, heesta Mayga ku baxaysa iyo heesta afka Maxaatiri ku baxaysa, dhadhan ahaan kee, muusig ahaan kee qurux badan?
Wallaahi su'aal eedan fayliwo Cabdiqaadir ahaan ani madi adin hadalow luqadda madi adan dhegeysado sugaanta Mayga iyada intaa badaas runtii dareenka iyadan kaxee, waana way dareemee maaragtay in wal oo runtii oo awood aan oo weynayaa dareemay markii sugaanta Mayga aan dhegeysado runtii, waana dareenkii surme. Saasoo kale maxaa tegin saasoo kale runtii, laakiin way eed in dareemay luqadda Mayga in ita ama heesaha ama sugaanta ama gabayada oo Mayga iyada intaa badan, gaar ahaan dareenkaas makasoo daran oo meel ku koy, laakiin way dareemay in maaragtay sugaanta Mayga eed in maaragtay qurux badanta xagga kaluuqeynta iyo xagga aragtay dhawaaqaba.
Cabdiqaadir, waxaa jiray Soomaaliya markii intaan joogay, intii aanan ka soo bixin, waxaa jiray nin aad u soo caanbaxay oo ka mid ahaa fanaaniinta lahjada ama afka Mayga ku heesta, Kuusoo Kurtunwaarey la oran jiray. Heesihiisaan aad u xiiseyn jiray. Hagaayow mid la yidhaahdo, hagaayo ho bilaabshee waay hadadaa hadadaa makaawelaw. Heestaa wax ma ka taqaano?
Wallahi aad baad u baashasta adaba. Waxaan u malaynaya adiga inaad iga badiso afka Mayga, waaba xasuustaa Kusoo Kurtuwaarey. Runtii heestiis aad uma xasuusta, laakiin waxaan xasuustaa wuxuu ahaa ka mid ahaa dadkii aad u soo shacbixiyey dhinaca maaragtay afka Mayga oo suugaanta ah, oo maaragtay uu ku hadlay runtii ama uu ku hadaaqay hadallo aad u badan badan oo fara badan oo ka mid ahaaye baawar makarow doon marahow ani badalay ka daleere diin leeya cadale.
Diin leeya cadale.
Diin leeya cadale.
Dileya adale, dileya adale, dileya atana dileya adale. Dileya adale, dileya adale, dileya atana dileya adale. Horgoy addunya landeere la waaye, deegiya maal daraja la diida la waaye, malagii naftilidiriyo aakharaba andoona la waaye. Dileya, dileya atana dileya. Horgoy addunya landeere la waaye, deegiya maal daraja la diida la waaye, malagii naftilidiriyo aakharaba andoona la waaye. Dileya, dileya atana dileya. Itulosidey, itulosidey, anshagu itulosidey, ay daawaye. Itulosidey, itulosidey, anshagu itulosidey, ay daawaye.
Heestaas madii oo runtii waqtigii heestaas la qaada luqeeya weerooy Qoryooley roog runtii. Waana safar jiray, waana dhiga jiray usini baabuurta ka shaqeeya, laakiin mala kulano, laakiin lan way hay runtii eedanka luqeeya jiray oo waqti yar noolaay, isla markaasna eedanka qayb qaaday heestaas la araw Diin Leeya Cadale.
Aad iyo aad. Heesta aad ugu jeceshahay ee afka Mayga waa tee wey?
Wallahi runtii heese fara badan ayaa jira afka Mayga, mana dhihi karo heestaasaan ugu jeclahay, laakiin waxaa jira hees waqti dhow la suubiyey runtii oo anigu si gaar ah aad maaragtay aan ii taabatay, luqad ahaan iyo maaragtay siiqa ahaan iyo waxa ay ka hadlayso runtii. Heestaasna waxaa la yidhahdaa maaragtay, waxaa qaada abwaanad la yidhahda Faaduma Iimaan. Faaduma Iimaan waxay joogtaa ku noosha waddanka Ingiriiska. Waa hees maaya oo la yidhahda Afkii Ayo.
Ama kaagsanaa, shareersanaa, iga jire hiliyo. Ama kaagsanaa, shareersanaa, iga jire hiliyo. Agoonge bishema, ibnaadamino. Agoonge bishema, ibnaadamino. Ii kortiis daleela ayngiliyo. Afkii ayo ayngiliyo. Agoonge bishema, ibnaadamino. Agoonge bishema, ibnaadamino. Ii kortiis daleela ayngiliyo. Afkii hayo ayngiliyo. Lamba abshay abaadan sheeya. Lamba abshay abaadan sheeya. Aboyti arladeena adag aylin ku tabne hay aruuriyoy. Afkii ayo hay aruuriyoy. Lamba abshay abaadan sheeya. Lamba abshay abaadan sheeya. Aboyti arladeena egen aylin ku tabne hay aruuriyoy. Afkii ayo hay aruuriyoy.
Macnaheedu waxa weeyaan, waxay leedahay afka Mayga haloo hiiliyo, haloo hiiliyo bay leedahay. Runtii heestaas aad bay ii taabatay, mar walba waan dhegeystaa waqti walbaba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waddankii Soomaaliya waa tuu ka dhacay dagaal sokeeye. Soomaali badan ayaa tiraahdaa afkii iyo horumarkii afka iyo horumarkii fankuba dib ayuu u dhacay, wuxuu ka wanaagsanaa intii dagaalada ka horreysay. Dhaqanka iyo suugaanta afka Mayga isagu intii lagu jiray dagaalada sokeeye siduu ahaa?
Waxaad moodaa sidaad sheegtayba, runtii waxaa ku dhacay burbur xoog badan baa ku dhacay. Inkastoo afka Soomaaliga uusan isagaba waxaa kusii dhacay burbur laba jibaran baa ku dhacay, maadaama uusan helin fursad waqtigii hore.
Oo dowladdii kacaanka ahayd oo 21-ka sano waddanka xukumaysayna uusan helin fursadihii ugu baahnaa uusan helin. Waxaa ku dhacay runtii burbur aad u xoog badan. Inkastoo la oran karo haddana waxaa yimid maaragtay fursado badan oo maaragtay afka mayga uu kusoo shaac baxay, gaar ahaan markii la helay isticmaalka aaladda internetka iyo aaladda social mediaga. Waxaad moodaa in xoogaa dhinacaas maaragtay uu fursad kale u noqotay in maaragtay dadaal kale uu bilaabo sidii maaragtay usoo kocday. Laakiin guud ahaan burbur weyn baa ku dhacay, sababtoo ah dhaqanka Soomaalida iyo guud ahaan mayga iyo maxaa tiri labadaba, waxaad moodaa waqtigii hore in sugaanta la tirin jiray ahayn hataa sugaan aad u qiimo badan oo taabanaysa maaragtay xagga dhaqanka, xagga maaragtay sugaanta iyo maaragtay xagga dhinaca maaragtay waxbarashada ama dhinaca nabadda. Laakiin hadda waxaa moodaa sugaanta la tiriyo waa adag tahay in maaragtay dadku ay aad u fahmaan, oo sugaano waxaa soo dhexgalay dhaqamo shisheeye baa soo dhexgalay. Laakiin waxaa jirta abwaaniin fara badan oo weli waddanka ku nool oo u baahan in la maalgeliyo, oo u baahan sidii dhaqanka iyo taariikhdii loo qori lahaa oo ardada dugsiyada loo bari lahaa. Waayo waxaad arkaysaa in arday fara badan oo ay soo qaxday, dad badan ay soo qaxeen, jidil badan oo in maaragtay ay ku adkaan doonto in maaragtay ay la qabsadaan waddanka. Marka waxaa loo baahan in loo helo dhaqaale lagu maalgeliyo dhaqanka iyo sugaanta iyo maaragtay hidaha dhammaan iyo qoraalka afka Soomaaliga, maa iyo maxaa tiri labadaba, si loo helo aathaartii hore iyo dhaqankiisuusan u burburin, islamarkaas dadka soo qaxay dibadaha joogana ay u helaan buugaag fara badan, oo gaar ahaan in la suubiyo buugta hadda maaragtay oo aaladda internetka lagu isticmaalo la geliyo, si maaragtay usan dhaqankeeda u dhumin. Waalidiinta iyo dhammaan dadka soo qaxayna waa in maaragtay oo dibadaha joogana in ay helaan fursado ay ku akhrisan karaan ama ay ku sii baran karaan dhaqankaasi ba sii burburahaya, si loo badbaadiyo dhaqanka Soomaalida guud ahaanba.
Marka aad fiiriso dastuurka Soomaaliya, waxaa ku qoran kelmadda ah maaragtay in luqadda Soomaalidu ay tahay maay iyo maxaa tiri. Marka luqadda baa la yiri. Marka waxaa moodaa marka kelmadda marka la isticmaalay in dadka qoraya marka ujeeddada ay ka lahaayeen marka inay tahay maaragtay lahjad iyo luqad, lakin waxay qoreen luqadda maayga iyo maxaa tiri. Laakiin marka aad fiiriso afka Soomaaliga, markaad fiirisid marka laga hadlahayo, waxaa la hormariyaa maayga, markaasa maxaa tirin la keena. Marka waxaa moodaa culummada qaar waxay qabaan in asalka luqadda Soomaaliga uu kasoo bilowday maayga oo sidaa maarata kusii farcamay. Maayga markaad fiiriso xataa wuxuu leeyahay dhowr lahjadood ayuu leeyahay ama afguri buu leeyahay oo kala duwan naftirkiisaba, oo sida maaragtay maxaa tiriga xataa uu leeyahay ilaa iyo dhowr maaragtay lahjadood oo gobol walba waxaad moodaa kelmado qaara ama maaragtay lahjad gaara ama dhawaaq gaara inay leeyihiin. Marka runtii waa dood arrintaas baa ka taagan, laakiin waxaan filayaa in labadaba ay yihiin laba luqadood oo ay ku hadlaan dadka Soomaaliga.
Adigu marka waxaad leedahay waa luqado.
Anigu waxaan leeyahay waa luqado baan leeyahay, sababto waxay tahay ee ku salaynhayaa gabadha ku dhalata waqooyi ku dhalata, haddii maanta 15 ku gaarto koonfurta la keeno, dhinaca shishe ilaa iyo la geeyo maaragtay Bakool la geeyo, way ku adkaanaysaa inay fahamto kelmado badan oo ku jira luqadda mayga.
Yaan qabaa anigu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad adaa mudan, waan ku salaamaya walaal.
Keenadiid Maxamed.